Ya.
Laydhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay maqosinaynin, waa ninkay dhahay, waa ninka caydal dhahay.
Ya, maanta videoda markaad duubaysa ma qosleyn maa lagu dhahaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkankiisii kewinle. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan idiin rajeynayaa idinkoo caafimaad qabana soo laabatee. Ilaahay baa mahad iska leh. Dabeecad ka dhigta, saaxiibyaal, subax kasta markaa soo kacida, hareeraha iyo fiirsada aragti inaa caafimaad qabtid, alxamdulilah dheh. Waayo billions of dollars daday akoonkooda ku jiraan ayaa cuntada waxaa loo siinayaa daawo ahaan oo ayan waxba u tarayn hantidooda. Marka haddii aad soo kacdid adoo caafimaad qaba, alxamdulilah dheh, taajir dhammaystirnaa tahay. Waayahay, waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa. Aala baynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii markaa ugu saameynta badan. Hal iyo labo inoo bilaabo.
Anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu kor bahdilay oo dharbaaxsha ii qaaday.
Waayahay, qofka codkeeda aad maqlaysaan waa walaashan Sundus, gabadhii youtuberada ahayd oo aan wax aan looga baran run ahaantii hadda aan reaction ka bixinayo. Sundus waa ogtihiin, youtuberada ee iska afgaaban, buuqeeda lama arki jirin. Waa Sundus oo TikTok ka dhex oynaysa, waxayna ka cabanaysaa Saxaaf. Qofkay leedahay adnii Amiiro hortooda igu bahdilay, wuu dhirbaaxay, waa Saxaaf. Sheekada aan noo soo bilaabo marka, waxaana sidee ku yimaadeen? Gadaal waxay inoo celiya arrinkii Sundus iyo Luzina oo aan reactionka kasoo bixiyey ayuu Saxaafna reaction kasoo bixiyey. Marka reactionka uu Saxaaf kasoo bixinayey ayay ka carootay Sundus oo waxay tiri tubaraac ayuu wadaa. Waxa arrinkan soo geliyo reactionka uga bixinaya waxay tahay anuu ii tubaraacayaa, laakiin no more, kama aamusayo. Oo gabadha cuqdad hore ninkan u haysay. Waxay tiri markaa live ayay balamisay oo ay ninkan arrinkiisa uga hadli doonto iyo gebi ahaanba reer Malaysia dadkii maaragtay ay u haysay laabta wax ugu haysay. Ugu dambeyn maanta ayay live soo fadhiisatay. Bal muuqaaladeeda hal iyo labo aan daawano, kadib ayaan fikirkayga ka dhiiban doonaa.
Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii rabtay ma soo wacnina, wuxuu ii rabtay ninkaas ma lahan, guys, ma garateen? Laakiin Malaysia markaa tago kan yar a ka bilaaba aan ku dheh. Malaysia waa tagaaye, midka ugu yar intaa ka bilaawo, midka ugu yar xataa liiga celin karnaa ku dheh. Wallaahi adduunyada haddaan ku dheh, war wallaahi ani haddaa xanaaqo bilaadan inuu sii celin karin, wadnana baqa aanan lahayn, ana saxaafna aana ka ooye, waa is ogahaani dheh, guys, ma garateen? Laakiin Laakiin Saxaaf tuuganimo, edab daro, saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday.
Fariid.
Famil fadaranimo. Adno wax kasta oo u sheega waxaa dhahay in adeere macaana ninkaaga iga cesho, in adeere macaana ninkaaga iga cesho, walaali ninkaaga iga cesho. Tuugsatada ugu weyn Malaysiyana inay aadna tahay waa la ogyahay. Maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu kor bahdilay oo dharbaaxsha ii qaaday. Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii rabtay ma soo wacnina.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Bal muuqaalka labaad isagana aan daaro.
Lacagtaada bishaan lacagta aan qaadanayay 2500 miya mise 2000 waxa waaye. Wuxuu iga jartay bara iga jartay saacadda. Walaashay Hani been mayna nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya lacagta markaa aa fiiriyey. Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaarku jartay maale, inta kale rufu la dhahaa. Maa sidaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, maadigaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa liila teliyey, wax badan waa liila teliyey, wax badan walaalada ilmaadin kulli waxaa leedahay sudisa ninkaas YouTube-kaaga ka furo, sudisa ninkaas YouTube-kaaga saan samee. Laakiin maxaa igu dhacay, guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilaay inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaa sii gaarsiiye, ma fahanteen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubaya agaiga duuban jirin, ayaga wax badana usoo shiday, lacagay korkeega kala shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa awaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talaca badaa waalay dhisalahayn. Naagta waxaa maanta oo naagta waxaa YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u samayso. Walaalkaalay, naagta lacagta ugu badan aa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka.
Nii kala kicisay naagtaas waaye, naagtaan, naagtaas waaye, naagtaan inta naxariis nii muujisay oo maalin kasta waxaan idhahay YouTube-ka intaa naxariis nii muujiya, intaa soo wacatin haye waa nii imaana. War ma harsan jirin, ma seexan jirin aan idhahe, wallahi ma seexan jirin, aan harsan jirin. YouTube-ka kaale noo kala kici, Sunduse kaale, kan ugu yariyo kan ugu weyn buu isoo wacanaa, walaa kaale adaa shactiro badan.
Fariid.
Adaa saan eh noo qayli. Maanta ma qoslin war heer waxaa gaarlay dhaho maanta Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qoslaynine, waa ninkay dhahay, waa ninka caydal dhahay.
Ya, maanta videoda markaad duubaysa ma qosleyn maa lagu dhahaa?
Anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo u shidaya oo waxay dhahaa "Maanta waana qayladayda islaamka ka yaabi jiray, wallahi inaa beenii sheegayaan dhahay, qaylada aan qaylinaayo waxay dhihi jireen dadka Sundus qaylada naga qaylada naga yaree.
Cut. Waayahay, muuqaalada aaday u fara badan yihiin. Waa soo wada dhegeystay aniga. Sundusaa maqlayseen, dhammaan waxay ka cabanaysaa familka Saxaaf, xitaa cayda ku dar saa maqlaysaan, dhammaan dadkaasay ka cabanaysaa. Marka qofka main personka aan soo qaadano, qofka ay zaa'idka uga cabanayso waa Saxaaf. Ani xiriirkayga waxaa ka mid ah gabar oonaysa horta hadday timaado, qofkay ka cabanaysana uu nin rag yahay, isla markiiba horta maslaxadan raadiyaa. Saxaafow, gabadhan janaalkeeda oo adiga u haydo oo janaalkaaga ugu xiran yahay, usoo fasax, meel kale ha ku xirato. Horta xilligan hadda la taagan yahay, waxa ugu horeeya aad samaynaysid, saaxiibkayo, qof dumara waaye qoftaan, wixii dhexdiina maray Ilaahay baa og. Anyways, dad soo wada shaqaynayaa aheedeen, iyada keliya idima kala kicin, iyadana waa u kala kiciseen. Amiire waxay u qabatay dadkoo dhan baa og, nolosheeda dhanay gabadhan bedeshay, waa wada ognahay, annaga waa la soconnaa. Marka qofka hadduu xanaaqana xel male, waa ogtahay, waana gabar. Saxaafow, gabadhan horta janaalkeeda usoo fasax, AdSense-iga meelahaas ha ku xirato. Tallaabada ugu horeysa qaadayso taas ha noqoto. Tan kale noqotay, dadku markay wada shaqeeyaan yaanyoole isma ogola meeshaan, ama hadda bilow ama shalay bilow. Marka la wada shaqeeyo, qof kastaba isku filnaan uu gaaro, way timaadaa in la kala socdo. Kadibna waa laga yaabaa xurguf xurguf iyo cuqdad cuqdad iyo wax inay timaado. Waxaasna yaa lisu qaban, waxaan waxweyn ma aha. Muhiimadda hadda waxaa waaye, wixii dhacay way dhaceen. Gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan usoo fasaxa janaalkeeda, meel kale ha ku xirato AdSense-iga. Taas waa taas. Ta kale, Sundus aan dhahayo, Sundusay, gabar walaashayaa tahay, ta ila dhalataa ila mid tahay. Waxaa jiri jirtay gabar adig kula dhalatay oo CK family ahayd oo ani kal iyo laab ii taageeri jirtay. Intay isoo wacday tale isii jirtay. Talooyinka isii jirtay waxaa ka mid ahaa, waa sidaanoo kale TikToka mar aan soo galay oo 1 million intaan gaaray kadib TikToka aan soo galo oo aan rabay game-am iyo wax inaan dheelo, raggaan qabiilaystayaasha iyo game-am aan la ciyaaraya buuq ugu furi jireen, ayay intay soo wacday waxay dhihi jirtay: "Kumanaan kun oo Daarooda ku taageerta, nimankan ayaa dhiiqa lugaha kuu gelin, YouTube-kaaga ku ekow, nimankan qabiilaystayaasha ka fogo." Wallaahi taladaasi isii jirtay. Tiyoo kalean hadda ku siinaa Sundusey. Sundusey, Soomaali oo dhanaa ku wadato, magaca Soomaaliyeed aa Soomaali kusoo dhex gashay, magacaas Soomaaliyeed iyo YouTube-kaaga wax kaaga wanaagsan, Sundusey, ma jirto. Soomaalida hal ilay leedahay, walaashay, ishaas ay qofka ku arkaan. Hadday marka hore kugu arkaan Soomaalinimo, kadibna landheera ahi ay kugu arkaan, aayar aayaray kuu dhigayaan. Mid samey marka, hadda weli gabar Soomaaliyeed to iska qalbi fiicanaa tahay, Soomaalinimadaada ku soco. TikTokan il gaara u lahaw, yaan lagu dhiiqeynin. Maalinta shaati qabiil lagu geliyo, Soomaali waa ku dhigeen oo waxay ku leeyihiin: "Shalay anaga Soomaalinimaa nagu soo gashay, maanta ina hebel noo noqota miya?" Iska ilaali taas, taladaasaan ku siinayaa. Saxaafow, adina gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan usoo fasax janaalkeeda. Wuxuu waa intaa, yaanyoole isma ogola, dadku waa wada shaqeynayaan. Iyada abaala idiin gashay, idinka abaala u gasheen gabadhan. Hadda iyo xaal Odacaayo garta wuxuu kusoo goonayaa siduu ugu dhaqsiyaha badan gabadha janaalkeeda usoo fasaxa. Nairobi ama Yurub ama America, meesha iyadu markaa rabto ha ku xirato. Sunduse, adina hortaada u soco, taladaasna waa ku siiyey, qaado. Waa Odaxayo oo tala nin weyn dhiibay, hal iyo laba ku rog.
Waxay caawinaysaa.
Yah.
Ana caawinaysaa.
Waryarkii Ridwaan lejanka ah miya? Ilaahay oo Soomaali adaa naga dhali. Hadda yarkaa noloshiisii hore soo xasuusiyanaa la dhahay. Waxaan xataa AI inay yihiin ma ogi. Iga hubiya horta, iga hubiya, iga hubiya, iga hubiya waxaan. War waxaan iga hubiya.
Ani waxaa cabayaa coffee, white coffee mas black coffee?
White coffee waaye.
White coffee cab.
Waa ciyaalkan. Allah, Ilaahayow Soomaali adaa naga dhaliyey. Hadda ninkaa noloshiisa hore soo xasuusiyeen. Soomaalidu waa imtixaan.
Waa dhibaato idhaafa walaan way. Saaxib yaal, waa idinkaasaa. Isla caawa muuqaal labaad ayaan soo fasaxayaa. Ilka Casi oo ku ruqaansada Sharma Boy waa ciwaanka ila socda.
War meeshaa markay maraysa u kaadiya. Adnoo oynaysaa live soo gashay, Saamiiroo oynaysaa live ka soo daba gashay, Saasundustiba ayadoo oynaysa live soo gashay. Intuba waxbay daldalayaan oo waxay leeyihiin anaa saxnay, anaa saxan. Waa inaan reaction kala soo bixiya. U kaadiya, xaaladda waa xumaatay.
Like ha iloobin no. Maryan iyo Cabdulle inta u socotiin, like saara wax.